Hadda ka war xaaladihiinu waa sidee joogiina idinku haddaad tihiin reer SSC? Se wax idigu socdaan?
Wallaahi anagu de hadda xaaladaha iyagu aad iska joognaa, maamulkayagiina waa noo shaqaynayaa. Dee dad yagii kala amar qaadanayo oo isxukumayo oo kala dambaynayo oo dowlad ay iyagu leeyihiin iyo wax lahaansha ay ku dareemayaan haysta baanu nahay, oo aan haba yaraatee dee wax cabura iyo wax haba yaraatee waxaan annagaala iyo maamulka annagaala iyo sheegashaa aan lahaynoo dee maamulkooda si wada jira wada difaacanaya.
Annaga idin seexisin, seexinadii waad ka raysateen.
Wallaahi waxaasaa annagaa seexinay, annagaa fiidin seexinay, waxaa waa ka raysan waxaas. Hadda annagaa fiidin seexinay, annagaa isu talina.
Ah, wallahi waa la yaabay bilaahi taala.
Waxaana markaad ku dhimatid ee kaaga dhinto waad uga laxad jecla badnaanaysaa waxa kale, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan arkayay mid yaroo arrin la yaab leh ka sheekeynayo, oo yidhi anigoo jiidda ku jira ayaa wuxuu yidhi, waxaa la ii kaale baa lagu yidhi, buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waan tegey, markaan tegey aabbahay oo wuxuu meel jifaa lagu yidhi halkaa habowta ka qaad. Markaasaa wuxuu yidhi saasaan habowta uga qaadayo, mise wuxuu yidhi waa aabbahay oo meyda la tagtay.
Haa, kii yaraa, kii yaraaye.
Balada qisada dhegeystaan malanaya.
Qisada maalinta waaba la joogay maalinta qisadu marka anuu taa odaygii lama joogin, waxaan la joogay qisada marka uu ka sheekaynaya ee kan yar waa mid yaroo waxa weeye uu aad u casiyay, ma ogtahay midabkiisa.
Haye, ha kan yare, ha, absolute, waa isagii, ha.
Ha, kadib waxaa dhacday inuu ayaamihii dee meeshu ay ahayd dee ugu adkayd bay ahayd, dagaalku bilowga ahaayo saa nin kasta dee wuxuu hela iyo wuxuu garanaysaa meelaha kasoo qaata unbuu imaanayay. Kan yarna wuxuu ahaa mid yaroo iska ladan oo soo heerkooda ma garanaysaa xoogaaba isla soo hela.
Haye.
Mid iyo midabkiisuna aad u cadyahay waa. Kadibna mid taliyaa u yeedhoo yidhi war bal adigu kaalay. Markaasuu yidhi waa taliyo. Markaasuu yidhi adoo xagga dambe tag. Markaasuu yidhi waayo taliyo? Markaasuu yidhi war hadday wax ka cabanayeen buu yidhi nimankan soo haddeer odhan maayeen hadday adiga ku arkaan meesha Xuutiyiintii baa ku dagaalamaysa. Marka haa kaayo qisadiisa, haa, aabihii baa ku dhintay oo markaasuu haddana uu lahaa dee anoo aabahay meyd yahay baan haddana moraalka intaa leeyahay.
Walaalkiiba waxaan maranaya isaguna xabadda ay ku dhacday.
Haa, walaalkii baa isna maalintii dambaysa dhaawacmay, haddana maalintii ku xigtay in adeerkii baa dhintay.
Ha, markaasuu yani hadalka la yaab kale ee baa waxaan ku yiri sow rag kalaa kolley soo waxa weye ragga berri la aasayo ku dara because markii kaga noqdo yiri.
Haa, raggiisaas wax la qabaaye, raggiisaa la aas.
Ha, waxaa jirta waxa weye general arrimahan Boqorkeyn iyo howlaha markii dambe soo cusboonaaday, arrimahaas si ku yimaadeen.
Niw arrimahaas waxay ku yimaadeen horta meeshan lamaba aqoono intuu dagaalku socday, cid taqaaniyo ma jirin, cid ogeydba ma jirin, soo ma ogid? Kadib waxaa dhacday ayaamihii dagaalku dhammaaday muuj inaad aragtay mid yaroo weriyo oo haddeer meelaha jiidaha kasoo warwarramo Cabdifitaax la dhaho. Haa, baa wuxuu waraystay oday Jaamac Siyaad oo heer Yeyle buu waraystay. Kadibna meeshaa Buqdharkayn taariikhdeedii iyo sidii lagu degay iyo macnaha qaabkii lagu degay unbuu odaygu ka sheekeeyey. Uu yidhi meesha magaaladan annagaa laho, Jaamac Siyaad baale, marka aan usoo baahnana waanu idinku imaanaynaa unbuu yidhi. Oo saa adigu ayaantii 25-kiina waxaa jiray adigu nin shacabahoo meelaha ciidamada iyagoo maraya intuu rasaasiyey ay ku dileen oo Sacad Yoonis. Kadib ninkii adigu maalintii ninkii mid ay walaal yihiin baa soo gaada tegayoo waa kii nin Jaamac Siyaada meelaha Yeyle agtiisa ku dilay.
Alaykum walaal, hoos baan idinku degayaa maadaama sheekaa idiin socotay ayaan idin qasin, hoos baan idin fadhiisan doonaa. Hayo, idinkun baa sheekaysanaya walaalo. Dee,
Ma reer Awdal State ba tahay mise dad kalaad?
Maxaa tiri walaal?
Ma reer Awdal State ba tahay?
Walaal, anigu kolley runtii waxaan taageersanahay horta runtii garaadadaas anigu waan taageerayaa.
May adigu qolabaa tahay adigu?
Adigana waa idinkana walaalo, aqoonyahankaasna waan taageerayaa. Maadaama xabashiyayto Eromana soo dhex gashay, runtii anigu waan soo dhaweynayaa inay xala wixii Oromo ka celinaya. Maxaan ku dhahayay, dadka Soomaalida ah isugu keenaya meel. Marka kolleyba anigu walaalo waxaan hay dadka kasoo jeeda dee goonigosadka raba, laakiin imanka sheekada waa taabiiqday oo nimanka garaadadaba bahashii Waxaan ku badhna la haray, badhna samada nagaga laalay. Marka anigu qooladii Garxajiskee waxaan ahaa walba bacsanaysay baasha, ma garat? Marka imika de markaanu si reer waqooyinama u wada hadalno, waayo wixii meeshii dee faraaba cidi kuma hayso, annagana faray bay ka haaday, idinkana faray bay ka haaday. De kulligeenba inagan meel cidlaa soo fadhiisanay ee askari wax u dhiibanay. Marka wax weeyaan
Hadda taageersantahay Soomaaliya, insha Allah.
Kolley anigu waxaan taageerayaa, markii hore inagunbay ahayd oo dee waqooyigeena iyo dadkeenaasunbay is haysanay, laakiin hadda hadday gacmo kale soo galeen oo ay Oroma soo gashay, waxaan taageeraynaa anagu in adeer wax alla wixii Oromada naga hor istaagsanay waanu taageersannahay. Marka is abaabulayna adeer, gudihi dawladda dalba isku abaabula. Waxaan oo kalena waxyaabahan kalena hoos u yara dhiga sira, laakiin dee dadka Isaaqaana walaal macaan waxaan idikula talinayaa dad wanaagsan baa ku jiro oo dee aan
Mataqaanaa Kafiya, dhibaatada taagan waxay tahay Isaaq waxay u haystaan cay haddii aan Awdal State ka hadalno. Dhibaatada taagan waa taas, maaha in iyaga la caayo, laakiin waxay afligaado u arkayaan haddaan dantayada ka hadalno. Taasay u haystaan mogta.
Kulligeed maaha walaalo. Anigu eeg dadka waxaan anigu dadka aad ugu dhaliila, waayo annagu waxaanu ka tabanaynay beri hore dowladan iyo system beri hore na qaribay oon annaguba wax ka tabanaynay baanu hadda tabteedii samaynaynaa. Marka koox yar walaal weeyaan de intii Soomaali hadday madhay way isfahansanoo dad luuqadii ku wada hadlayaynu nayo, isku deegaanba welibayna ku siinayo, way isfahansanay. Marka wixii anigu waxaan idhahdaa, wixii aan hore u diidanayn sidee baan dad kale ugu samayn karaynaa? Markaas dad waxaa jira isindhatiraya iyo dad waxaa jira wixiiba og. Anigu maanta waxaan ogahay wixii aan anagu systemkan shalay ka cabanaynay inaanu ku samaynay garaadadii oo aanu xasuuq geysanay. Waan aaminsanahay anigu in adeer. Waxaan kaloo aaminsanahay inaanu waxaan anigu diidnay oo nidhi cid aan noo talin mayso oo annaga xagga sare talinayna inaanu dad intaanu dafirnay darafyada u bixinay, inaadeer annagaa dulmi geysanay. Marka dadku waxa wanaagsan dulmiga ay geystaan markay sheegaan, markaasay wax qaban karayaan inaadeer. Marka meeshan dulmi aad weyn baa ka dhacay. Intan difaacaysaana waa afar midoo Oromaa inaadeer, Oromo dabada ugu xidhiidhayo laftii naga galay. Marka waxaan idiin sheegaya waa reer Somaliland dumarkoodoo dhan ma taageersana. Dumarku waa dad ficil midhana moogto mucjisa. Marka inaadeer waxaan ma taageersana afar ninoo ama qabiil ku taageeraya dadkaa la arkaya ee labadoodii kabood intay soo iladeen kasoo cararay qarankii iyo afar qofoo waxaan ku idhahdaa imika waxay iga dhaadhicinayaan nimankaa garaadada ee minalaahida nooga soo adkaaday heerade ba waxay iga dhaadhicinayaan nimankaas waa qadaad weyn, waa maxay weyn. Shalayna waxay lahaayeen waa Somalilander. Waxaan inaad iga dhaadhicin. Waxay kaloo iga dhaadhicinayaan ninka aqoon-yahanka ee Boorama degan ee waxaan ku idhahdaa markuu dee systemkan ka heli waayey, dee laamba waan ka heli waayey, kii aan ka heli waayey anigaa kasoo goostay. Markuu ka heli waayey yiri adeer wadankayga meesheeda yar anaa u tashanaya. De inuu maanta iga dhaadhiciyo maaha waa cadow. Inaadeer cadow ma tihid. Waxaa kugu soo duula waa Oromo, waxaana kuu keenay waa nin Soomaaliyeedoo Soomaali oo dhan cadow u ah. Annagu imika in adeer ma yeelayno. Mikadan qudheeda Hargeysa dhexdeeda qaar baa ka guuxaya in adeer idinkoo keliya mahaba, ma garat? Imika hadday garaadadaasu baxeen oo ay Awdal State baxdo, hadhow Isaaq laan bay noqonaysaa. Isaaq laan baa kala sii kala baxayo, Garxajis laan iyo maxay laan bay noqonaysaa. Markaa walaal caqli baa loo baahan yahay. Afartan qof ee qaylinaya ee Oromada u sacabka tumaya ma yeelayno. Marka idinkana walaal waxaan idiin sheegayaa dadka Isaaqaa ha isku qaadina. Dad wanaagsan baa ku jira, dad dun fiican baa ku jira, dad hadday Itoobiya iyo Soomaaliya noqoto Soomaali jecel baa ku jira walaal oo idin garab istaagaya. Iminka anigu nin waxaan galaa inaad ina taqaanidiin kale ma garanaya, aad baan u galaa, maxaan ku dhahdaye Masas Riyaalo la yidhahdo meeshiisa intaa xaqan ka hadlaa. Marka inaad waxaan ku idhahdaa isku duubnaada heer hebel. Marka xitaa gala waan ka diiqadooda markaan maqla iyagoo heer Nuur iyo maxay waar Nuur nuurkiina nama naqaane. Inaad oro waxaad ii naqaanaa gebigiina Samaroon baan saa Isaaq noogu taqaanaana. Isku duubnaada wixiina qadiyadiina inaad markasu kaga soo wada jeediyaan ku idhahdaa, ma garata? Waana fiicantahay inankaas wuxuu ka dhawaajiyay dadku markay isku duuban yihiin.
Qofka heer kala qaadqaadaya haddaad aragtid in adeer waa horgal weeye, waa horgal weeye, birtiisa ku dilo.
Marka inay ilmo yaroo dhalinyaraa baa tihiin. Anigu kolley odayga weyne maanta Soomaali weyn ka ah madaxweyne inanka yara halkaas soo fadhi.
Xogaa codkii uu kaa gaabtay. Kifaaxey, codkii uu kaa gaabtay.
Ninka kolley inankaa walaalo, halo, may maqashaan?
Waa ku maqlaynaa, laakiin xoogaa waxaad moodaa inuu hooseeyo. Sii daa, waan ku maqlaynaa imika.
Inankaa yara imika halkan soo fadhiya iyo dee ninka weyne 14 sano Ra'iisul wasaare muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeen ahaayee gobolkiisa hal koombe ka sameeyey.
Debaydka.
Eegade haa fadhiidka iyo inankaa dhalinyarada ee maskaxdiisu freshka tahay. Dee anigu inaad inankaa dhalinyarada kama maarmo, odagan waan ka maarmaa. Marka inaadeer dhalinyarada waa loo baahan yahay, iskama fogeyneyno.
Aad iyo Aad iyo
Haddii Somaliland lagu heshiin waayo, Soomaalinimaa lagu heshiinayaa. Marka waxa weeyaan sidaa wanaagsan ee walaalo xanaftala wada, maxaan ku rahday, weliba xoogga waxaa saartaan shisheeyahan nagu soo socda walaalo, ee weliba ormadan iyo waxan.
taasaa been.
Wallaahi intaasoo kun oo Somaliland daraan taageeraya oo dumar ah oo raga oo cid kasta leh, waayo waxan inaadeer say noo wadeen bay maanta isirkii naga saareen, ma garata? Cid ka yeelaysaana ma jirto. Afar qof baa lagu soo daayay oo maafiyaabaa midkiina lagu soo daayay. Inaad hawada moodina inay dadkaas yihiin dad israacsan maaha. Anagu waxaan leenahay inaadeer sheekh saxaaqiya alisaxaaqiyana way leeyihiin, waxaana ku leeyihiin otabaawar.
Mee dad badan oo waxa weeye annaga runtaa wanaagsan, dadka la idhaha Garxajis danahayaga iyo hawlahayaga xaqiiqda wanaagsan soo maaha, nama soo farageliyaan, laakiin kuwa kalaa dee nagulaana saaqaana maxaa nagegin kara, ma garatay?
Haa, maya, iyagiiba xitaa waxay leeyihiin dadkii waxay kala xadayaan, waxay leeyihiin otabaawar isaaqiya isaaqiya.
Oo
Anigii baa ku dhex jira waa isxaaqiya isxaaqiya aad tiriye. Somalilandna ictiraaf baad u raadinaysaa. Somaliland dadkii kugula jiray soo kuwan wada tegay ma maxaa aniga isxaaqiya ku sheekeynaysa? Isxaaqiyahan aad ku sheekeynaysaa waa maxay? Sidoo dhulkaaga yar xidhaana dhulkayga yarba. Marka walaal waxa weeyaan si wacan baad u wadaan. Waxay anigu kulleyba waxaan ku leeyahay inaad ninku markuu qadiyadiisa iyo dhulkiisa yidhahda daada dhulkayga waan inteeda yar waan xeeranaya, dee inaad ila xeerto.
Aadi Ayaa guuleysa waa.
Soomaalida dhan baa wada xeeratay. Marka oromadaa uun sidaad inooga celin leydeen iminka, inaadeer oromadaa uun sidaad inooga celin leydeen filigeed ku gala, waayo waa dhulkiina hadday soo galaan.
Walaal, waa dee wax noo wax noo yaalaaba ma jiro haddii waxa weye meesha ay noo timaado oo waxa weeye intaa oo nin annaga waxaa naga soo go-in inta waxa weeye ninkaasi iska tago oo yimaado nolol, waxa weeye wax dee noo yaalaa maba jirtaba. Marka waa qasab, waa qasab weeye inuu ku dagaal.
Marka idinkuna walaa idinkoo keliya inaan idinku ahayn ogaada. Waxaad ogaataan Burcay ka bilaabanaysaa, Hargeysay ka bilaabanaysaa,
Adi ma Soomaali waxa weeye ixtiraamka Soomaali absolutely.
Maya, maya, wadada maaragtay Raacay.
meel kasta waxay ka bilaabanaysaa.
Maanta haddii Oromo la dagaalamo, anigu waxaan aaminsanahay anigu Etoobiya inaynu dagaal la gallo, wallahi aad u soo dhaweynaya, waayo waxaan aaminsanahay wadada keliya ee Soomaali
Yagfahay.
Ha, waxaan aaminsanahay wadada keliya ee Soomaali ku midoobayso aynu isku raacna inay tahay.
Amba walaal waan aaminsanay. Iminka waxay doonayaan markay arkeen dadkii oo guuxaya oo aniga wada guuxayo wada yiri no adeer Somaliland ictiraaf bay moodayaan inay dadkan in la iibsanayay moodayaan ictiraaf in lagu iibsan karo. Marka markay arkeen hadda dadkii oo diiday ayaa waxay doonayaan inay dadkii habar habar madaxa isugu geliyaan oo ay samaroon madaxa loo geliyaan oo maxay oo ma garat siyaasadii oo biiqday oo ka xumaatay inay afka loo geliyaan dadkii aan meesha wada deganay.
Maya. Maya, Muuse haddaydan Muuse Maya, Muuse haddaydan iska garan, isagu Muuse isagu wuxuu doonaya waa inuu kursigiisana sii fadhiyo, wuxuu iibinayana iibiyo, wuxuu dilayana dilo, wuxuu xidhayana xidho. Markaa idinkii buu doonaya inuu dhexdiina isku kinjeediyo. Haddeer Habar Jeclo waad arkaysa maanta way fahantay, maanta waad arkaysa inay Qorilugud nabad kaga dhawaaqayeen ay lahaayeen anagu maanta nabad baan la qaadan. Marka waxaad moodaa haddeer reer Sheekh Saa inay soo fahmayaan Muuse dee siyaasadda uu wata iyo waxa uu doonayo.
Fahmeen. Waayo anagu walaal meeshii baan uga degannahay uguma.
Marka Habar Jeclo ugu darnay ee Habar Jeclo ugu